Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Somaliland oo toos diyaarado dagaal ugu adeegsanaysa hawada iyo deegaanada kala duwan, waxaana si toos ay u adeegsanayaan diyaarado dagaal. Xaalka gobolka Awdal oo war cusub kasoo yeerayo iyo cadowgii Somaliland oo markani gacanku gambad ah. Xogihii ugu dambeeyey, dhacdooyinka waaweyn ee la qaaday, tallaabooyinka dhinacyada ay qaarkood qaadeen, Qaramada Midoobey tallaabooyinka ay ku lugta leedahay iyo qorshaha ugu dambeeya arrimahan la xiriira ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogihiisii ugu dambeeyey. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, dheeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey xoogeystay tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee socday. Dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo tallaabooyinka la xiriira qorshaha arrimahan ku gadaaman ayaa sii xoogeystay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana taasi ay ka dhigan tahay inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka xilligan loo qaaday qorshaha la xiriira arrimaha waaweyn ee taagan. Tan iyo markii ay soo kordheen dhacdooyinka qaarkood, waxaa aada u sii xoogeysanayay qaadista iyo ka jawaabista arrimaha qaarkii, waxaana aada u xooganaa tallaabooyin aada u culus oo ay Somaliland ay ku dhawaaqday. Sidoo kale waxaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay qaaday mid ka mid ah waddooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo ay diyaarado dronisa maalmo ka hor u adeegsanaysay howlgallada ka bilaabanaya gobolka Awdal, balse markan waxaa lasoo warinayaa in uu weji kala yeeshay loolankaasi oo diyaarado dagaal oo toos ah ay Somaliland markani geyneyso ama qaarkiiba ay ku howlgelisay deegaanada gobolkaasi. Dhacdooyinka taagan ayaa muujinaya cabsida laga qabo dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ee halkaasi ka dhici kara, waxaana diyaarado dagaal oo lagu arkay hawada deegaanada Somaliland, gaar ahaan aagga gobolka Awdal, magaalooyinka Boorama iyo Saylac, ayaa muujinaya cabsi xoogan, waxaana baqdin badan qaba diyaaradahaasi iyo dhinacyadaasi tallaabooyinka ay qaadeenna ka baqanaya dhinacyada ku lugta leh tallaabooyinkaasi. Si gaaran ah hadda loo rumaysan yahay inay ku lug yeelan karaan, waana midda keenaysa inay kordhaan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka aynu helayno ayaa si gaara u muujinaya in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ay ka dhigan yihiin kuwa hadda kordhiyey tallaabadan aadka u culus, iyada oo ay si deg deg ah diiradda u saareen, qorshihii ugu dambeeyana ay tahay midda isu soo taraysay. Xukuumadda Ciro ayaa xoojisay sidii ay usoo afjari lahayd qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinkeeda ku gadaaman dhacdooyinka waaweyn ee sida gaarka ah isku soo taraysay muddooyinkan. Xukuumadda ayaa sidoo kale qaadaysa mid ka mid ah culeysaadkii ugu waaweynaa ee la xiriira qorshaha ku gadaaman arrimahan, iyada oo weliba diiradda saareysa tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey. Dhacdooyinka waaweyn ee jira ayaana sidoo kale hadda u muuqanaya inuu yahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu culus, waxaana ay xukuumaddu diiradda saareysaa si gaar ah sidii ay usoo afjari lahayd tallaabadan ka socota gobolka Awdal iyo goobaha kale ee ku teedsan. Si gaar ah ayay u qaaday xukuumadda Ciro qorshaha arrimahan ku gadaaman, iyaga oo diiradda saaray tallaabadani, waxaana diyaarado dagaal oo lagu arkay hawada Somaliland iyaga oo adeegsanaya ama isticmaalaya iyo ciidamo badan oo heegan la geliyey ay abuureen in ay xukuumaddu markaasi damacsan tahay qorshaha arrimahan ku gadaaman, iyada oo xogaha la helay ee dheeraadka ah sidoo kale ay ka dhigan yihiin inay kordheen qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka aynu helaynay maalmihii ugu dambeeyey ayaa muujinayay dhacdooyinka waaweyn ee taagan, diiradda la saaray iyo qorshaha arrinkan ku gadaaman ama la xiriira. Tan iyo markii Ciro uu ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay loolan culus geli doonto lana dagaalami doonto dhinacyo kale oo uu ku tilmaamay cadowga Somaliland, waxaa is soo tarayay qorshayaal kala duwan oo la qaadayo.
Iyo in dhinacyada qaarkood ay markaasi ku dhawaaqayeen go'aano aada u culus oo ay ku tilmaameen inay kusoo afjarayaan qorshahan socda iyo xaaladan cabsida badan abuurtay ama keentay. Somaliland ayaa muujinaysa inay sii kordhinayso qorshaheedan gaarka ah, waxaana ay diiradda saareysaa xilligan tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisuba ay qaadeen mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa tan iyo markii ay soo bilowdeen mashruucan siyaasiga ah iyo dhaqdhaqaaqyadan hadda socda. Waxaa issoo tarayay warar waaweyn oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kale, iyada oo ay Somaliland marba marka ka dambeysay ay ku dhawaaqaysay go'aano aada u culus oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwo waaweyn oo issoo tarayay, taasina ay keentay inay kordhaan qorshaha ugu dambeeya, dhaqdhaqaaqyada taagan iyo macluumaadka la xiriira in xukuumaddu ay diyaarado dagaal markan hawada u adeegsanayso si ay usoo afjarto tallaabooyinka culeysaadka amni keenay iyo caqabadaha ka jira deegaanada qaarkood, iyada oo ay xoog markaan u adeegsanayso Somaliland sidii ay usoo afjari lahayd dhaqdhaqaaqyada ku socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Somaliland sidoo kale waxaa xukuumaddeedu ay qaadaysaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, iyada oo soo afjaraya qorshahan iyo kuwo kale oo waaweyn oo la rumaysan yahay inay ku jiraan hadda marxaladihii ugu dambeeyey, waxaana ay xukuumadda Ciro ku dhawaaqday hadda go'aankeedii ugu cuslaa. Somaliland sidoo kale waxa ay diyaaradahan dagaalka u adeegsanaysaa sidii xaaladda gobolka Awdal ay wax uga qaban lahayd, iyaga oo qaaday dhaqdhaqaaq aada u culus ama tallaabooyin siyaasi ah, iyada oo sidoo kale ay haddana jirto taasi. Waxaa soo taraya macquulgalna markaasi noqon weysay in Somaliland ay diyaarado waaweyn oo markaasi nuuca dagaalka loo yaqaano in ay howlgelisay, taa oo dad badani ay ku noqotay anfariir iyo wax aysan markaasi filnaynin. Xukuumaddu ciidamo aada u tiro badan iyo diyaarado dagaal ayay howlgelisay, waxaana taasi ay hadda ka dhigan tahay in ay kordheen dhaqdhaqaaqyada xukuumadda Somaliland ay wado iyo tallaabooyinka aadka u culus ee soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Somaliland waxa ay u muuqataa mid kordhinaysa qorshaheedan gaarka ah oo go'aanku u yahay mid degsan, tallaabasho aan lahayn, taasina ay keentay in lasoo afjarayo waxyaabaha laisku haysta qaarkood oo hadda ah in markaasi xukuumadda qeybo ka mid ah ay ku adkeysanayeen tallaabooyinka qaarkii ee la qaadayo, waxaana dhacdooyinka jira ay markaasi muujinayaan sidoo kale in ay si deg dega u qaadayso xukuumadda Somaliland dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn. Ciro, Mareykanka, Imaaraadka iyo dowlado kale oo ka tirsan Qaramada Midoobey ayuu taageero buuxa horey uga helay, taasi oo Imaaraadku ay weliba si gaara ugu saacideen diyaaradaha dagaalka, waxaana Imaaraadku sidoo kale ay bixinayeen qarashaadka ugu badan ee ku baxaya diyaaradahaasi, iyada oo la rumaysan yahay in ay taageero buuxda dhinacyo kala duwan ay ka heleen oo ay Mareykanka iyo dowlado kale oo waaweyn ay uga horeeyaan. Somaliland ayaana sii xoojinaysa hadda qorshaheedan gaarka ah iyo dhaqdhaqaaqyadeeda ugu dambeeya. Ciidamada heeganka la geliyey iyo diyaaradaha dagaalka ee lagu arkay deegaanada qaarkood waxa ay sare usii qaadeen qorshaha ugu dambeeya ee tallaabooyinkani, waxaana ay xoojiyeen dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan siyaasiga ah iyo tallaabooyinkan ay xukuumadda qudheedu ay hadda qaadayso. Somaliland ayaana xoojinaysa qorshihii ugu dambeeyey, go'aanada waaweyn ee la gaara ayaana hadda ka dhigan inay kordheen dhacdooyinka taagan ee xukuumadda Somaliland markaasi la xiriira. Diyaaradaha lagu arkay deegaanada gobolka Awdal qeybo badan oo ka mid ah ayaana muujinaya go'aanka Somaliland iyo ku adkeysigooda mowqifka siyaasiga ah ee hadda taagan. Xukuumaddu waxa ay sare usii qaaday qorshahan iyada oo muddo ku howlaneed sidii ay usoo afjari lahayd dhacdooyinkan iyo kuwa kale ee taagan, waxaana la rumaysan yahay sidoo kale in tallaabadani ay qeyb ka tahay tallaabooyinka waaweyn ee lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo dhacdooyinka waaweyn ee taagan oo la xiriira inay qorshahani tahay Tii ugu weyneed ee xukuumadda Somaliland ay kusoo afjarayso dhacdooyinka jirana ay markaasi xilligan weji kale loogu yeelay, iyada oo weliba diyaarado dagaal loo adeegsanayo howlgalkan culus ee lagu soo afjarayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee cadowga Somaliland ee deegaanadaasi qaarkood ka waday.
Droniskan ayaa la rumaysan yahay in laga leeyahay Imaaraadka, waxaana lagu xoojinayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan loo qaaday. Xogaha aynu helayno ayaana muujinaya in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa oo Somaliland ay qaaday, iyada oo sare loo qaaday qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira. Xogaha dheeraadka ah aynu helnay ayaa muujinaysa in la qaaday tallaabo ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo qorshihii ugu xooganaa oo la xiriira inay markaasi si gaara u kordheen dhaqdhaqaaqyadani lagu muujinayo awoodda military ee Somaliland. Somaliland ayaa qudheedu sare u qaaday ka jawaabista xaaladahan guud ee taagan, iyaga oo diiradda saaray sidii ay u kordhin lahaayeen qorshahoodan gaarka ah, waxaana ay markaasi xoojiyeen dhaqdhaqaaqan hubeysan ee muddadii ugu dambeysay la rumaysan yahay inay ahayd mid ay sare ugu sii qaadayeen, dhinacyadan kala duwanna tallaabooyinkooda loogu qaadayo. Xogaha aynu helayno waxay intaasi kusii darayaan in Somaliland hadda ay qaadaysa mid ka mid ah tallaabadii ugu weyneed ee fursadaha waaweyn ee horyaalla markaasi la xiriira, iyada oo dronistan loo adeegsanayo dhaqdhaqaaqa military ee socda ay ka dhigan tahay inay sare usii qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan xasaasiga ah la xiriira, iyaga oo diiradda saaray qorshahoodan aadka u culus ee la rumaysan yahay in dhinacyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xooganaa ee la qaadayba ay sare usii qaadeen. Tan iyo markii dhaqdhaqaaqyadan hubeysan ay kordheen, tallaabooyinka Somaliland ay qaadaysana ay siyaadeen, waxa ay soo tarayay dhowrkii tallaabo ee ugu dambeeyey ama dhaqdhaqaaq hubeysan ah oo ay Somaliland u qaaday sidii ay u kordhin lahayd qorshaheedan gaarka ah iyo tallaabooyinkoodan ee la xiriira arrimahan hadda jira ee taagan, si gaarana diiradda loo saarayo, iyada oo lagu adkeynayo markan mid ka mid ah fursadihii ugu waaweynaa oo ay markaasi xilligan Jabuuti hortaalana ay ka jawaabayaan Somaliland. Dronistan lagu arkay deegaanadan qaarkood waxay ka dhigan tahay hadda inay kordhinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii uga cuslaa ee loo qaadayo sidii loo dardargelin lahaa qorshahan arrimahan la xiriira, iyaga oo diiradda saaraya sidii ay uga jawaabi lahaayeen marxaladda culus ee hadda jirta. Ayaana tani waxa ay ka dhigan tahay in ay si weyn u taageersan yihiin xilligan dhinacyadan kala duwan qaadista ama fulinta tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu xoogganaa oo ay si gaar ah diirad u saaraan, iyaga oo xoojiyey dhaqdhaqaaqyadoodan degdega ah ee lagaga jawaabayo xaaladan jirta, si gaarana ay markaasi u muujinayaan in loo kordhinayo qorshihii ugu dambeeyey iyo xaaladii ugu cuslayd ee lagaga jawaabay marxaladan guud ee hadda la xiriirta dhaqdhaqaaqyada hubeysan ama taagan iyo xasaradii ugu dambeysay ee Somaliland qudheedu ay kaga jawaabayso xaaladan soo korortay oo ay markaa dronista u adeegsanayaan Somaliland. Si ay uga jawaabaan marxaladan guud ee halista ku ah qudhoodu, waxa ay kiciyeen drones la rumaysan yahay inay yihiin kuwo wax basaasa iyo sidoo kale diyaarado kale oo dagaal, waxaana lagu arkay xeebaha Somaliland dronista oo wax duubaysa iyo sidoo kale diyaaradaha kale oo dul heehaabaya deegaanadaasi qaarkood. Durba cabsi xoogan ayaa soo food saartay dhinacyada qaar ee ku lugta leh arrimahan, waxaana la rumaysan yahay sidoo kale in tani ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Somaliland ay waday muddooyinkii lasoo dhaafay, iyada oo la kordhiyey qorshaha gaarka ah ee arrimahan la xiriira. Xogahan aynu helnay ayaa diiradda saaraya sidii loo kordhin lahaa qorshaha ugu dambeeya iyo tallaabooyinka military ee sida gaarka ah markaasi ugu xusan xilligan tallaabooyinkan kale ee la qaaday iyo arrimahan gadoodka sameeyey oo Somaliland ay ku qasabtay xilligan inay qaadaan mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa oo ay diiradda ku saarayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen dhacdooyinka kale ee jira iyo xaaladahan abuuray cabsida badan ee laga qabo in markaasi tallaabooyinka qaar loo qaado. Xogaha qaar aynu helnay ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya in Somaliland markii ay tallaabadan degdega u qaadayeen Inay u kordhiyeen sababo dhowr ah oo markaasi ay ku saleeyeen inay markaa kordhiyaan dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey, xaaladii ugu cuslayd ee bilaabatay xilligaasi iyo wararka la xiriiraba in tallaabooyinkan ay kordhayeen marba marka ka dambeysay, iyada oo diiradda la saarayay in markaa ay qaadaan dhaqdhaqaaqyadan hubeysan, tallaabooyinkan culus iyo xaaladda guud ee ka dhalatay sida gaarka ah markaasi loo qaadayo qorshahan iyo arrimaha kale ee la xiriira. Xogaha kale ee dheeraadka ah ee la helay ee Somaliland ku saleysan qaarkood waxay muujinayaan xilligan in la qaaday fursadii ugu weyneed iyo tallaabadii ugu cuslayd ee isu soo taraysay muddooyinkan, iyada oo Somaliland qudheedu ay diyaaradahan u howlgeliyeen si deg deg ah inay uga jawaabaan xaaladda guud ee taagan. Xasarada jirta ayaase waxay tahay xilligan in cabsi badani laga dareemayo deegaanada qaarkood oo laga wajahayo culeysaad hor leh oo soo kordhay, iyada oo diiradda la saaray qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira iyo xaaladda guud ee taagan oo cabasho ay ka gudbiyeen Somaliland qudheedu, oo ay dowladaha waaweyn ee caalamka ama si guud Qaramada Midoobay ay ugu dacweeyeen in la doonayo in faragelin qaawan laga sameeyo deegaanadooda, in culeysaad la saaro, in lagu qasbo Somaliland wax aysan raalli ka ahayn, ama in deegaanadeeda laga dhex abuuro xasarado iyo xaalado hubanti la-aan amni abuuraya, taasi oo dacwadihii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobay loo gudbiyey ayay qeyb ka ahayd. Waxaana hadda si gaara loo muujinayaa in tani ay sidoo kale fursad weyn siinayso dhinacyada kale ee Somaliland kula dagaalamaya sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqan siyaasiga ah iyo xaaladahan ugu dambeeya ee hadda taagan oo ka dhigan inay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey, Somaliland qudheeduna culays xoogan lagu saaray sidii arrimahan loo soo dadejin lahaa. Xogaha kale ee dheeraadka ah ee la helayay ama wararka soo ifbaxaya ayaana si gaara u muujinayay in Somaliland ay diiradda saaraysay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey sidii ay usoo afjari lahayd dhinacyadan xogaha laga helay ee muujinaya in ay tallaabooyin military oo waaweyn ay ku doonayeen inay ku carqaladgeliyaan ama ay ku qalqalgeliyaan amniga deegaanada ee Somaliland ka jira, iyada oo diiradda la saaray si deg deg ah sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinkaasi qaarkood. Waxaana ay ku dhiiradeen dhinacyadan sidoo kale sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabo military oo weyn oo ka dhigan sidoo kale inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa ama xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanadaasi ka dhigtay inay kordhisay, oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaadayba ay muujinayeen in xaaladdu ay kasii dareysay.